Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka May 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaaraa Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofesan.
Aad baad u mahadsan tahay, Guuleed Cumar Xasan. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay howlgallo ku soo qabteen dad dilal iyo dhac ka geystay qaybo ka mida magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sakiyo Xuseen Axmed, oo xalay shir saxaafadeed ku qabatay xarunta taliska booliiska gobolka Banaadir, ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo ay ciidamada amnigu ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, taliyuhu waxa ay sheegtay laamaha amnigu inay ku soo qabteen howlgallo laga sameeyey degmada Hodan ee gobolka Banaadir ilaa saddex ruux oo lagu tuhmayo falal ka dhan ah amniga, haatanna ay ku socdaan baaritaano kala duwan. Shakhsiyaad sidoo kale laga soo qabtay degmada Xamarweyne iyaga oo ka ganacsanaya muqaadaraadka maanka dooriya iyo rag sidoo kale dilal kala duwan ka fuliyey magaalada Muqdisho ayay warbixinteeda ku dartay Sakiya Xuseen Axmed oo sharaxaysa howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada booliiska.
Hay-adaha amniga ayaa howlgal ka fuliyay degmada Hodan, gaar ahaan waaxyaha Axmed Gurey iyo Oktoobar, iyagoo ka howlgalaya xog loo soo tabiyey. Waxay halkaas eetana kasoo qabteen saddex qof oo laga shakisan yahay, baaritaan hadda ku socda. Sidoo kale waxay howlgal ka fuliyeen degmada Xamarweyne, gaar ahaan waaxyaha Kaacaan iyo Gobonimo. Halkaasay kusoo qabteen dad ka ganacsata waxyaabaha maanka dooriya. Hay-adaha amniga ee maalintii Isniinta, taariikhduna ahayd 27-da bisha shanaad 2019-ka, waxay laba howlgal ay ka wada fuliyeen degmooyinka Wadajir iyo Hodan, iyagoo kasoo halkaas kusoo qabtay shan eedeysano lagu tuunsan yahay inay ka dambeeyeen dil ka dhacay degmada Wadajir. Dhanka kale, howlgalka degmada Hodan waxaa lagu soo qabtay hal ruux oo laga tuunsan yahay inuu ka mid yahay argagixisada. Maalinta Axadda ee taariikhdu ahayd 26-da bisha shanaad 2019-ka, waxay ciidanka amniga degmada Warta Nabadda ay qabteen mootobajaaj laga shakiyey oo ay saarnaayeen saddex qofood. Saddexdaas qofood waxay noqdeen burcad hubaysan. Mid kamid ah ayaa isku dayay inuu goobta ka baxsado, israsaaseyn kadib uu ku dhaawacmay. Asigii waxaa la geeyey isbitaal, labadii kalena waxaa la geeyey saldhigga, baaritaanana halkaas ka socota. Xalay abaaro 9 saac habeenimo, muwaadin ku sugan degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Warshadaha Caanaha, ayaa la soo xiriiray nambarka 991 ama 991, wuxuuna soo sheegay in walaalkiisa la dhaawacay, laguna dhaawacay mooto bajaaj gaduud ah noociisa yahay RE. Waxaa la wargeliyey ciidanka booliiska degmada, iyagana waxay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan mootada iyo labadii burcad oo dhaca geystay, iyagoo maraya kontaroolka Sinka Dheer. Burcadka waxay qirteen inay hore usoo dhaceen mooto bajaaj tiradeeda gaaraysa 10. Waxaa xusid mudan in dadkii dhibanayaasha ahaa dib ula soo xiriirin xafiiska 991 een u mahadceliyeen ciidanka howlgalka ay ka sameeyeen. Ciidamada amniga ayaa sii balaariyay howlgallada ay ka wadaan sugidda amniga caasimadda, waxayna bilaabeen baro kontaroolo oo guurguur, kuwaasoo lagu doonaya in lagu sii xoojiyo amniga.
Tan iyo markii ay dhowaan ku dhawaaqday xukuumadda Soomaaliya howlgallo ballaaran oo caasimadda laga fulinayay, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxa ay wadeen dadaallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga Muqdisho. Faahfaahinno kala duwanna waxa ay ka soo baxayaan dagaal ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dagaalkaasi uu dhex maray ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa AMISOM iyo xarakada Al-Shabaab. Wariyahayaga Guuleed Cumar Xasan ayaa faahfaahinadii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi eegaya.
Dagaalkan oo xalay ka dhacay saddex jiho oo ka tirsan degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah duleedka iyo gudaha degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa muddo ku dhowaad saacad ayaa la sheegay in dagaalku uu halkaas ka soconayay, islamarkaasna ay jirto khasaaro dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee goobta ku dagaalamay. Hubka aadka u culus ayaa la isweydaarsanayay, sidaasna waxaa Shabeelle u sheegay qaar ka mid ah dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyey waxaa dhimatay laba ruux oo dhinacyadii dagaalamo ah, sidoo kalena hal askari ayaa ku dhaawacmay oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Sidaasna waxaa inoo sheegay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab ee la xiriira dagaalkaas xalay ka dhacay degmada Qoryooley, khasaaraha ka dhashay iyo arrimaha ku aadan dagaalkaas oo Al-Shabaab ee ka hadleen. Dhinaca kalena ma jirto faahfaahin rasmi ah oo ciidamada dowladda iyo maamulka degmada Qoryooley ay ka bixiyeen dagaalkii xalay ka dhacay degmadaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerara fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.
Taliska ciidamada Booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo saareen amaro kala duwan oo quseeya maalmaha ciidda ee hadduu Allaha awoodda leh ogolaado nagu soo aadan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Taliyaha hoggaanka nabadgelyada waddooyinka ee taraafika Jenaraal Maxamed Yuusuf Madaale ayaa fariin culus u diray ganacsatada hareeraha laamiga ku leh ganacsiga iyo sidoo kale shakhsiyaadka sida macnodarada ah gaadiidkooda u dhigta hareeraha waddooyinka Muqdisho. Jenaraal Madaale ayaa shaaca ka qaaday in tallaabo adag oo waafaqsan sharciga in laga qaadi doono dhammaan dadkaasi, waxaana uu tilmaamay in aan laga aqbali doonin siduu hadalka u dhigay in gaadiid la iska dhigto goobo waddo ah oo aan ku habbooneen.
U jeediyo wargelin iyo digniin la xiriirta maalmaha inagu soo socda ee ka haray ciidda iyo saddexda beri ee ciidda ah, sidii loo sugi lahaa ammaanka waddooyinka magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa marka hore inaan la hadlo ganacsatada wax laga iibsanayo. Ganacsatada wax laga iibsanayo waxaanu uga baahannahay in ay hortooda gaadiidka la dhigayo ee laga degayo ay wax ka qabtaan. Ganacsado walba shaqaaluu leeyahay, shaqaalihiisa banaanka ha u soo saaro, ha keena maarshabiyeediga. Yaanu ogolaanin in maarshabiyeediga gaadiid loo soo saaro, baabuurkana ninkii waday intuu ka dego inuu iska dhaqaaqo. Ma ogolaanayno maalmaha ciidda ka horeeya iyo maalmaha ka dambeeyaba in gaadiid baarkin garaysan oo aan qofkii watay ku jirin u yaalaado magaalada ama laamiyada. Baabuurka noocaas aan ku aragno waa la jiidaya, booliiskaa jiidaya, qofka iskalena tallaabo wuxuu mudanayaa ciqaabeed oo sharci ah. Gaadiidleyda muhiimadda u weyn ee loo socdo waa dadka gaadiidleyda. Gaadiidleyda hantidaas ay leeyihiin waxay ma rabna inay ummadda wax ka soo gaarto. Ninkii gaadiidley ah ee dadweynaha u shaqaynaya isna ka shaqaysanaya, waxaanu rabnaa tawjiihaadka aan siinayno inuu ku dhaqmo.
Dhinaca kale, taliyaha hoggaanka nabadgelyada waddooyinka ee Muqdisho Jenaraal Maxamed Yuusuf Madaale ayaa digniin u diray wadayaasha mootobajaajta.
Meel loo ogol yahay 3 daqiiqo ka badan inuu taagnaado qofka gaadiidleyda ahi ma jiri doonto. Ha la ogaado maalmaha ciidda ee fooda nagu soo haya iyo inta ka hartay bisha barakaysan ee Ramadaan. Qofkuna kama degi karo meesha uu baarkinka u galay, gaarigiisa kama degi karo ama mootadiisa kama degi karo. Gaariga ama gaadiidka loogu tago isagoo meel yaalla oo baarkin garaysan, qofkii wadayna uu ka maqan yahayna waa la jiidayaa, sidaan horeba usoo sheegay. Gaadiidleyda waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan qodobkaas oo ay ka fekeraan in aan sharciga ayan iska hor imaanin. Dadweynaha waxaan rabnaa saacadaha ay dukaamaysanayaan zaxmadda inay yareeyaan. Hal dukaan oo waxaad arkaysaa 2000 oo qof ku wada jirto, 100 mootana u hortaagan tahay. Dadka hooyooyinka ah ee qoysaska ka mas-uulka ah ee caruurta xaqal ciidka usoo doonaya dharka ay ku ciidi lahaayeen, waxaanu ka codsanaynaa gaadiidka meel ka fog goobta ay ka ganacsanayaan inay kaga yimaadaan. Hadda waxaaba jira meelo boosteejooyin oo magaalada ka socda, dhismahooda gacanta lagu hayo, roobkana celinayo, fadhina leh. Meelahaas inay kaga soo degaan gaadiidka, caruurtooda soo kaxaystaan, wax u iibsadaan.
Hadalkan ka soo yeeray taliska hoggaanka nabadgelyada waddooyinka ee Muqdisho ayaa waxa uu imaanayaa xilli foodda ay nagu soo hayso maalmaha ciidda, waxaana ay talisku sheegeen in arrintan ay qayb ka tahay sugidda nabadgelyada magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu dalkaasi kula kulmay qaar ka mid ah madaxda ka qaybgelaysa shir halkaasi ka furmaya oo ay yeelanayaan dalalka Islaamka. Wariyahayaga Jaamac Maxamed Saalax ayaa ka warramaya.
Waxaa maanta lagu wadaa in uu shir heer caalami ah uu ka furmo magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana shirkaasi qayb ka ah ilaa iyo 57 dal. Shir madaxeedka iskaashiga Islaamka ayaa martigelinaya Sanadkan Boqortooyada Sacuudiga, iyadoona kasoo qayb galeen dalalka ku bahoobay Ururka Iskaashiga Islaamka, waxaana shirkaasi looga arrinsan doonaa danaha dalalkaasi wada jira, iyadoona uu shirkaasi qayb ka yahay madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa xalay waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo qaar ka mid ah madaxda kasoo qayb gashay shir madaxeedka Iskaashiga Islaamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay madaxdaasi ka arrinsadeen arrimo quseeya Soomaaliya iyo sidii loo garab istaagi lahaa dowladda Soomaaliya. Meertada 14aad shir madaxeedka Ururka Islaamka Iskaashiga oo lagu marti qaaday hogaamiyeyaasha 57 dal ee ku bahoobay ururkaasi ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda dalka Sacuudiga uu ka furmo shirkaasi.
Halka aad weli nagala socotaan waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya shil khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waryahayaga Guuleed Cumar Xasan ayaa mar kale warbixintaasi faahfaahinaya.
Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa geeriyootay kadib markii uu shil ka dhacay tuulo lagu magacaabo Libaaxo ee hoos tagta magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, qiyaas ahaana 90 kilomitir dhanka bari ka xigta Garowe. Gaari nooca xamuulka qadaa oo ka ambabaxay Garowe iyo sidoo kale gaari nooca raaxada oo ka yimid magaalada Qardho ayaa la sheegay inuu shilkaas ka dhashay khasaaraha dhimashada dhaliyey. Gaariga xamuulka ayaa dul maray gaarigan nooca raaxada ay wateen laba wiil oo dhalinyaro ah, kuwaas oo lagu kala magacaabi jiray Maxamed Maxamuud Diiriye iyo sidoo kale Cabdirashiid Yaasiin, waxaana la sheegay inay goobta ku dhinteen, sidoo kalena uu dab qabsaday gaarigii ay wateen labadaasi ruux ee ku dhex geeriyooda gaarigooda. Taliska ciidanka maamulka Puntland oo arrinkan ka hadlay waxa ay ka dhawaajiyeen in ay magaalada Garowe ka qabteen shakhsi la tuumayo inuu ka dambeeyey falkaasi, wadana gaarigii xamuulka ah ee dulmaray gaariga raaxada ay wateen dhallinyaradaas ku dhex geeriyootay. Inta badan shilalka ayaa ka dhaca qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, iyadoona ay jiraan awaamiir talisyada ka soo baxo ku aadan xakameynta shilalka gaari ee badanaya ee ka dhaca qeybo ka mid ah waddooyinka waaweyn ee maamulka Puntland.
Aada u mahadsan yahay waryahayaga Guuleed. Degmooyinka Shibis iyo Kaxda ayaa xalay isku arkay tartanka ka socda Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho, waxaana uu tartankaasi xalay guusha ku raacday degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Labada degmo ayaa soo bandhigay tartan aad u xiiso badan oo ay dhegaystayaasha idaacadda la socday aad ula dhaceen. Guddoomiyaha guddiga tartan aqooneedka ee shabakadda warbaahinta Shabeelle, Mudane Maxamed Cabdulaahi aan iraade Maxamed Axmed Jimcaale, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey natiijadii tartankii xalay iyo sidoo kale degmooyinka caawa isku arki doonaa barnaamijka tartan aqooneedka Shabeelle.
Waxaa caawa tartamaya Shibis iyo Kaxda. Tartamayaasha Shibis waxaa la weydiiyey 7 su-aal, waxay ka jawaabeen 6 ka mid a. Sidoo kale su-aal kalena ka faa'iideysaan uga jawaabeen, waxaa sidaas ay ku heleen 14 dhibcood. Kaxda waxaa la weydiiyey 7 su-aal, waxay ka jawaabeen 4 ka mid a, iyaguna waxay heleen 8 dhibcood. Tartanka caawa wuxuu kusoo dhammaaday 8 dhibcood oo Kaxda ay la timid iyo 14 dhibcood oo Shibis guusha ay kula hoydeen. Sidaas Shibis waxay u gudubtay wareegga samafinalka tartanka Shabeelle, halka Kaxdana tartankii ay isaga hartay.
Waxa ay kula biiraysaa tartamayaasha degmada Howlwadaag oo xalayta iyaguna soo baxay. Habeen dambe ayaa tartami doona oo miiska inoo saara insha Allah.
Habeen dambe waxaa noo saaran degmooyinka gobolka Banaadir ka wada tirsan ee Dharkenley iyo Cabdicasiis.
Dharkenley iyo Cabdilcasiis ayaa.
Sanadkan barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle waxaa si wada jir ah u.